Markii aad maqasho magaca Marilyn Monroe, waxaad isla markiiba sawiranaysaa gabar timo cad, dhoolla-caddeyn qurux badan, iyo dharka cad ee caan ku tahay. Laakiin waxaa ka dambeeya iftiinkaas weyn ee Hollywood-ka sheeko xanuun badan oo kasoo bilaabatay maalin xagaa ah. Marilyn Monroe ma dhalan iyadoo magacan leh. Waxay ku dhalatay 1dii Juun 1926kii isbitaal ku yaal magaalada Los Angeles ee gobolka California. Markaas ayaa loo bixiyey magaca Norma Jean Mortensen. Nolosha Norma Jean waxay ka bilaabatay caqabad aad u weyn. Aabaheed si rasmi ah looma aqoon. Hooyadeed oo la yidhaahdo Gladys Pearl Baker waxay ahayd haweeney ka shaqeysa shirkadaha filimada qaybta jarjarista muuqaalada. Norma hooyadeed waxay qabtay xanuun dhimir oo dhaxal ah, taasoo keentay in dhowr jeer loo qaado isbitaalka dhimirka. Maadaama hooyadeed aysan awoodin inay xanaaneyso gabadheeda yar, Norma waxay noqotay ilmo ku dhex wareega guryaha dadka kale iyo xarumaha agoonta. Markii ay yareed, Norma waxay ku nooleed 12 guri oo kala duwan oo dad kale ay leeyihiin, iyo hal xarun oo agoon oo ilmaha lagu xanaaneeyo. Guryahaas badankood waxay kala kulmi jirtay dhibaatooyin xanuun badan, xadgudubyo jinsiyadeed iyo kuwo maskaxeedba. Ma aysan haysan qoyskii dhabta ah oo ay jecleed, mana aysan haysan saaxiib joogto ah. Kaliya waxbarashadeedii hoose waxay kusoo qaadatay iskuul ku yaal Los Angeles, balse iskuulka ma ahayn mid ay ku faraxsaneed, sababtoo ah waxay ahayd gabar aad u xishood badan oo dhibsan jirtay hadalka. Waxa keliya ee Norma ka heli jirtay xilligaas waxay ahayd inay aado tiyaatarka filimada lagu daawado. Waxay fadhiisan jirtay saacado badan si ay u daawato xiddigihii xilligaas fanka ruxayay, waxayna nafteeda u sheegi jirtay in maalin maalmaha ka mid ah ay iyaduna noqon doonto gabdhaha shaashadaha waaweyn kasoo muuqda. Markii ay soo gaartay 16 sano, si ay uga baxdo xarumaha agoonta iyo guryaha dadka daryeela, waxay qaadatay go'aan degdeg ah, waxayna guursatay wiil dariskeeda ah oo 21 jir ah oo la dhihi jiray James Dougherty. Guurkan ma uusan ahayn mid ku dhisnaa jaceyl, ee wuxuu ahaa mid ay ku raadinaysay garab iyo meel ay nolosha ku bedelato. Laakiin nolosha guriga ma ahayn tii ay ku riyoonaysay. Isbeddelkeedii ugu weynaa waxa uu yimid si dabiici ah xilli uu dalka ku jiray dagaal. Markii uu bilaawday dagaalkii labaad ee adduunka, ninkii gabadhii yaraa ee Norma waxa uu ku biiray ciidanka badda ee dalka Mareykanka, waxaana loo doortay inuu aado meel ka fog guriga. Norma waxay wehel iyo nolol u raadsatay shaqo. Waxay shaqo ka bilowday warshad samaysa hubka iyo diyaaradaha oo la yidhaahdo Radio Plane Company. Shaqadeedu waxay ahayd mid adag, iyadoo ku buufinaysay dareeraha dabka ka difaaca qaybta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxay habeenaysay dalladaha dadka kusoo boodaan. Maalin ku jirtay 1944tii, waxaa warshada yimid koox sawir qaadayaal ah oo ka tirsanaa ciidanka Mareykanka. Waxay rabeen inay sawiro ka qaadaan haweenka ka shaqeynaya warshadaha si ay ugu dhiirigeliyaan askarta dalka u dagaalamaysa. Sawir qaade la yidhaahdo David Canova ayaa arkay Norma. Waxa uu la yaabay quruxdeeda dabiiciga ah, sida ay kaamirada u hor istaagtay iyo dhoola caddeynteeda soo jiidashada leh. Waxa uu ka qaaday dhowr sawir, waxa uuna ku yidhi: "Waxaad leedahay mustaqbal weyn haddii aad noqoto model." Norma hadalkaas aad ayay u rumaysatay, waxayna markiiba iska diiwaan gelisay shirkad ka shaqeysa arrimaha modelka oo la yidhaahdo The Blue Book Modeling Agents. Shirkaddu waxay ku tiri: "Haddii aad rabto inaad guulaysto, waa inaad midabka timahaaga beddeshaa." Norma waxay iska beddeshay timaheedii asalka ahaa oo madowga ama bunniga ahaa, waxayna u beddelatay midabka caddaanka dahabiga ah, taas oo noqday astaantii lagu garanayay nolosheeda oo dhan. Muddo yar kadib, sawiradeedii waxay kasoo muuqdeen jaldiyada hore in ka badan 33 joornaal oo ugu caansan dalka. Guushaas degdega ah waxay keentay laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad, guurkeedii ugu horreeyay waxa uu burburay 1946dii, sababtoo ah ninkeedu waxa uu rabay xaas guriga fadhida, halkay iyaduna rabto inay shaqadeeda sii wadato. Midda labaad, shirkadaha filimada ee Hollywoodka ayaa bilaabay inay raadiyaan gabadhan yar oo joornaalada oo dhan qabsatay, waxayna qarka u saarneyd inay gasho albaabka fanka weyn. Halkaas ayuuna ka bilowday magaceedii Marilyn Monroe. Waxay ku guulaysatay inay ballan la yeelato madaxa shirkadda caanka ah ee 20th Century Fox, nin la yidhaahdo Ben. Ninkan markii uu arkay, wuxuu dareemay inay leedahay soo jiidasho la mid ah xidigihii hore ee shaleemada, waxa uuna u saxiixay heshiis 6 bilood ah. Laakiin magaceedii Norma Jean ma ahayn mid ku habboon xidigaha Hollywoodka, sidaas darteed waa in la bedelo ayuu yidhi. Waxa uuna u soo jeediyey inay qaadato magaca Marilyn, sababtoo ah waxay u ekeyd fanaanad horey caan u ahayd oo la oran jiray Marilyn Miller. Norma waxay codsatay in magaca qoyskeeda loogu daro Monroe, kaasoo ah magaca qoyska hooyadeed ka hor intaysan guursan. Sidaas ayuuna ku dhashay magaceedii caanka ahaa ee Marilyn Monroe. Bilowgii nolosheeda filimada ma aysan ahayn mid fudud. Filimadeedii ugu horreeyay ee wax ka jisay waxay ahayn kuwo aad u yaryar, dadkuna ma aysan xitaa dareemin. Shirkaduna waxay iska soo erisay markii 6dii bilood ay dhammaatay, iyagoo u qaatay inaysan wax karti ah u lahayn jilitaanka. Marilyn ma aysan quusan, waxay gashay iskuulka lagu barto jilitaanka, waxayna akhrisay buugaag badan si ay u horumariso codkeedii qaab dhismeedka jirkeeda. 1950kii nasiibkeeda ayaa isbeddel weyn sameeyey. Waxay doorar yaryar oo aad u iftiimayay ka qaadatay laba filin oo caan noqday, sida The Asphalt Jungle iyo All About Eve. Inkastoo doorkeeda uu ahaa mid aad u yar, haddana daawadayaashii shaleemooyinka iyo dadka filimada falanqeeya waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: waa tuma gabadhan quruxda badan oo indhaheeda soo jiidashada ay leeyihiin? Shirkadii 20th Century Fox waxay garteen in gabadhaas ay iska khasaariyeen. Mar kale ayayna bilaabeen in dib u soo raadiyaan, waxayna la saxiixdeen heshiis 7 sano oo rasmi ah. Marilyn Monroe waxay Bilowday inay ka soo baxdo gabadhii xishoodka badneed oo agoontana ahayd, waxayna isku diyaarisay inay noqoto astaanta rasmiga ah ee quruxda iyo jilitaanka ay qabsan doonto 10-kan sano ee soo socota. Dad badan waxay u haystaan in Marilyn Monroe ay ahayd jilaa filimada oo keliya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay ahayd mid ka mid ah fanaaniintii ugu codka macaanaa ee xilligaas, heesaheeduna ay aasaas u ahaayeen muusiga casriga ah ee boobka. Markii ay masraxa istaagto, uma heesi jirin oo keliya si caadi ah, waxay isticmaali jirtay cod hoose oo neefsasho leh, taas oo noqotay astaan iyada u gaar ah. Shaqadeedii ugu weyneed ee dhanka muusiga waxay soo baxday 1953-dii, markii ay soo saartay heestii caanka ahayd ee Diamonds Are a Girl's Best Friends ay ku jirtay filinkii Gentlemen Prefer Blondes. Heestan waxay dhigtay wacdaraha rasmiga ee muusiga boobka. Marilyn oo xiran dhar casaan ah kuna dhex jirta tobaneeyo rag ah, waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed iyo hees isku dhafan oo caalamka gilgishay. Heestan saameynteeda aadka u weyn tahay, xitaa boqoradda boobka ee Madonna ayaa sanadkii 1985-tii dib ayay u koobiyeysay muuqaalkaas iyadoo sidatay heesteedii caanka ah ee Material Girls. Marilyn intay nooleed waxay duubtay in ka badan 30 heesood oo caan baxay, oo ay ka mid ahayd heestii caanka ahayd ee I Wanna Loved by You. Heesaheedu waxay noqdeen kuwa laga shiday raadiyayaasha caalamka, waxayna u horseeday in shirkadaha majaajilada ay u huraan malaayiin doolar si ay u maqlaan codkeeda. Laakiin bandhigeedii ugu weynaa ee dhanka muusiga taariikhda galay waxa uu dhacay bishii May 1962-dii. Marilyn waxay tagtay masraxa weyn ee Madison Square Garden, halkaas oo ay isugu yimaadeen in ka badan 15,000 oo qof. Waxay u tagtay inay hees dhalashaha u qaado madaxweynihii Mareykanka xilligaas ee John F. Kennedy. Markay masraxa istaagtay iyadoo xiran dhar dhalaalaya oo jirkeeda ku dheggan, waxay si tartiib leh oo soo jiidasho leh ugu heystay "Happy Birthday, Mr. President."
Happy birthday, Mr. President.
Heestan oo socotay dhowr daqiiqo oo keliya, waxay noqotay mid ka mid ah daqiiqadihii ugu caansanaa taariikhda muusiga ee siyaasadda adduunka, waxaana loo arkaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu waaweynaa oo dhaqanka boobka. Marilyn waxay muujisay in fankeeda boobka uusan ahayn oo keliya qof heesa, balse uu yahay qof qaab dhismeedka jirka, dharka iyo masraxa ka dhigi karta hal abuur farshaxan oo ruxa caalamka. Tani waxay gogol xaar u noqotay fanaaniintii ka dambeeyay ee boobka kusoo biira sidii Madonna, Lady Gaga, iyagoo isku dayay inay qaabkeedoo kala keenaan. Inkastoo Madonna ay ahayd boqoradii muusiga iyo masraxyada filimada, nolosheeda gaarka waxay ahayd mid mugdi ah oo dhibaatooyin badan ay ku jiraan. Sanadkii 1956-dii waxay guursatay nin aad uga duwanaa raggii horay ula soo kulantay. Wuxuu ahaa qoraagii caanka ah ee riwaayadaha ee Arthur Miller. Dadka guurkan waxay u arkayeen isku dar qurux iyo maskax. Si ay u guursato Arthur, waxay xitaa bedeshay diinteedii iyadoo qaatay diinta Yahuudiyadda. Marilyn waxay rabtay inay noqoto hooyo qoys degan hesha, laakiin nasiib darro dhowr jeer ayay uurka weysay. Arrintan waxay ku reebtay xanuun maskaxeed iyo mid jireed oo qoto dheer. Guurkeedii wuxuu bilaabay inuu burburo, waxayna si rasmi ah u kala tageen 1961-dii, xilli ay ku jirtay duubistii filinkii The Misfits oo uu qoray Arthur. Waqtigaas Marilyn waxay wajahaysay dhibaatooyin caafimaad oo ruxay shaqadeeda. Waxay qabtay xanuun hurdo la'aan ah iyo walbahaar daran. Si ay u seexato ama ay masraxa u istaagto, waxay bilowday inay isticmaasho kaniiniyaasha hurdada iyo daawooyinka dejiyayaasha ah, taas oo nolosheeda qalqal gelisay. Waxaa intaa u dheer xiriirkii qarsoonaa ee aadka loo hadalhayay ee la lahayd madaxweynihii John F. Kennedy iyo walaalkiis Robert. Xiriiradaas oo ahaa kuwo khatar weyn ku ahaa nolosheedii sumadeeda, waxay saameyn ku yeesheen maskaxdeeda. Shirkadihii fanka iyo muusiga waxay bilaabeen inay ka fogaadaan, sababtoo ah waxaa ku adkeyd inay waqtiga duubista timaado. Xidigadii dunida ugu raadinta badneed waxay dhex gashay xaalad go'doon iyo galgacal la'aan ah, taas oo si lama filaan ah u horseeday dhammaadka sheekadeeda. Habeenkii 4-tii Agosto 1962-dii, nolosha xidigadii ugu weyneed dunida waxay u istaagtay si lama filaan ah. Marilyn Monroe waxaa meydkeeda laga soo helay qolkeeda hurdada oo ku yaalay magaalada Los Angeles, iyadoo 36 sano jir oo keliya ah. Baaritaankii rasmiga ah ee dowladda waxaa lagu sheegay in dhimashadeeda ay ahayd qaadashada daawooyin aad u badan oo kaniiniyaal hurdo ah, waxaana loo diiwaan geliyey dhimashadeedii isdil suurtagal ah. Laakiin dhimashadeeda ma aysan noqon mid si fudud loo rumaysto. Waxay dhalisay xanihii iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ebid ka dhasha dhimashada qof caan ah, kuwaas oo ilaa maanta la joogo dadka ay ka sheekeeyaan. Xantii ugu weyneed waxay la xiriirtay qoyskii madaxweynaha ee Kennedy, maadaama Marilyn ay xiriir qarsoon la lahayd madaxweynihii John F. Kennedy iyo walaalkiis. Dad badan ayaa rumaysnaa in hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka ee CIA iyo FBI ay dileen, waxaana la sheegay inay haysay sirihii dowladda ee ragga awoodda leh ka cabsanayeen in lasoo fashilo, gaar ahaan kadib markii si fagaaraha ay ugu haystay madaxweynaha. Xan kale ayaa sheegaysa in dhakhtarkeedii gaarka ahaa uu si qaldan u siiyey daawada, kadibna ay isku dayeen inay qariyaan dembiga si aysan u weyn sumcadooda. Inkastoo sanado badan ay kasoo wareegatay, haddana buugaag, filimo iyo barnaamijyo waaweyn ayaa weli laga soo saaraa si loo baaro wixii dhabta ah oo dhacay habeenkii dhimashadeeda. Dhimashadeeda kadib, Saaxiibkeedii hore ee ciyaaryahanka caanka ah ee Joe DiMaggio ayaa qabanqaabiyey aaskeeda. Waxa uu ahaa nin aad u jecel, waxa uuna muddo 20 sano ah toddobaad walba saddex jeer u diri jiray xabaasheeda ubaxyo casaan ah, isagoo fulinaya ballanqaadkii uu horay u siiyey. Inkastoo noloshay ka faaruqday iyadoo dhalinyaro ah, marnaba ma uusan dhiman magaceeda. Waxay noqotay astaanta ugu weyn ee dhanka dhaqanka boobka. Fanaaniintii ugu waaweynaa ee boobka ee ka dambeeyey waxay dhammaantood qaabka dharka, timaha iyo jilitaanka masraxa ka soo minguuriyeen Marilyn Monroe. Gabadhii yareed ee Norma ay kusoo kortay xarumaha agoonta waxay dunida uga tagtay taariikh dahabi ah oo aan marnaba ka tirtirmin qalbiga taageerayaasha. Laakiin mucjisadii ugu layaabka badneed waxay dhacday 60 sano kadib dhimashadeeda. Baaritaan DNA la sameeyey sanadkii 2022-kii, aabaheed inuu ahaa nin la yidhaahdo Charlie Stanley. Ninkan oo ahaa maamulihii warshadii filimada hooyadeed ka shaqaynaysay, wuxuu xiriir qarsoon la yeeshay hooyadeed sanadkii 1925-kii. Saynisyahanadu waxay isticmaaleen timo laga soo jaray maalintii ay dhimatay, iyadoo DNA timahaas laga helay la isla barbardhigay gabar uu dhalay Charlie Stanley iyo ilmaheeda, taasoo noqotay natiijada mid 100% isku mid ah. Marilyn intii ay nooleed waxay ku hamin jirtay inay maalin uun la kulmi doonto aabaheed. Waxay haysan jirtay sawirro yaryar oo ay tustay hooyadeed, kaas oo muujinayay nin dhalinyaro ah oo leh shaarbo dhaadheer, oo ahaa nin u eg atoorihii caanka ah ee Clark Gable. Hooyadeed waxay ku tiri, "Kani waa aabahaaga," laakiin marnaba umaysan sheegin magaciisii rasmiga ahaa. Markii Norma ay soo weynaatay, waxay ogaatay ninka sawirka ku jira inuu ahaa Charlie Stanley, oona ahaa maamulihii hooyadeed warshada filimada. Markii ay noqotay xidigad weyn oo Hollywoodka ku jirta, waxay bilowday inay si dhab ah u raadiso. Waxay dhowr jeer u safartay magaalada San Jacinto, halkaas oo ninkaas uu ku lahaa beer weyn oo digaaga lagu koriyo. Marilyn waxay isku dayday inay khadka telefoonka kala hadasho, iyadoo u sheegaysa inay tahay Norma ayna tahay gabadhiisa. Laakiin isaga waxa uu ahaa nin aad u adag oo mar walba ku dhihi jiray, "Aabahaaga miihi, fadlan ha isoo wicin, la xiriir qariinadeeda haddii aad rabto." Kadibna telefoonka ayay ku damin jiray. Waxay si weyn isku weydiisay sababta ninkan uu u diiday gabadha adduunka ugu caansan uguna quruxda badan oo qof kasta uu rabo inuu la kulmo. Laakiin jecel la'aantii aabaheed waxa uu ku reebay niyad jab weyn oo nolosheeda oo dhan saameeyey. Laakiin waxaa la ogaaday inuu ka cabsanayay inuu burburo qoyskiisii rasmiga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Marilyn waxay dhimatay iyadoo aan maqlin aabaheed oo u qiranaya inay gabadhiisii tahay. Laakiin 2022-kii ayaa si 100% loo xaqiijiyey inuu ahaa aabaheed. Halkan waa Dunyaa Bob. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid taariikhda boobka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.